Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiita Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu furtay YouTube. Ninkii aa ogeedeen ee shanta jeer Ballon d'Or, kubadda maxaa la yidhahdaa, dahabka qaaday, ayaa ugu dambeyn wuxuu furtay YouTube. Maanta waa youtuber. YouTube-kan waxaa sidiisii banaan ooda laga qaaday 8-da bisha toddobaad 2024. Bil ka horaa la furay YouTube-kan, laakiin si official ah ayuu Instagramkiisa shalay usoo dhigay inuu furtay YouTube Cristiano Ronaldo. Markuu soo dhigay kadib, ilaa iyo hadda waxaa laga joogaa muddo ka yar 24 saac gudahood, waxaa la subscribe gareeyey YouTube-ka Cristiano Ronaldo. 18,500,000 ayaa subscribe dhahday. Ma ahan 100,000, ma ahan 200, ma aha 300, ma aha 900, waa 18 milyan 24 saac wax ka yar. Oh my God! Haddii aad sidaas saameyn u lahayn, yaa beerahaaga iska falo. Haddii aad sidaas saameyn u lahayn, beerahaas iska falo. Wala beeraheygina iska fasho waaye. 6 sano aa 13,000 haystaa anigana waa 6 sano, 6 year. Cristiano Ronaldona YouTube dhan waxaa lagu jiraa bil iyo xoogaa, laakiin 24 sac macnaha waxaan dhammayn ayuu si official youtuber inuu u yahay u caddeeyey ayaa 18,500,000 subscribe dhahday. Waa nin rag leh. Markii aa lagu leeyahay waa nin rag leh, noocaas oo kale rag la baxsado ayuu leeyahay Cristiano Ronaldo. Maanta iyo gelinka dambe berin waxaa la filaa inuu 30-ka xiro ugu yaraan. Cristiano Ronaldo wuxuu xirayaa 30-ka. Cristiano Ronaldo maxaa hadda marka kusoo beegay inuu youtuber noqdo? Sidaa ognaaba, Cristiano Ronaldo 40 sano ayuu markaan jirsaday. Kubadda cagta way kasoo gaabanaysaa markaan. Sacuudigu hadda ka ciyaaraa, kooxda Alriyaad u ciyaaraa. Marka kubadda cagta waayihiisi wuu soo gabagabeynayaa. Ronaldo waa ogtihiin, asxaabul ciyaal waaye. Marka ciyaal nin korsado waaye. Marka inuu biilka ciyaalka YouTube-ka ka dhiciy wuu ku qasban yahay. Inkasta oo Ronaldo lacagtiisa aysan dhammaanaynin, haddana midda uu banooniga ama kubadda uu kasoo shaqeeyey wuxuu rabaa mar walba inuu iska daadaawado. Laakiin botshqaabka, macnaha adeega guriga iyo maxaa la yidhahdaa, baabuurada iyo lacagaha uu ku gadan rabo baabuurada cusub, iyo weli wuxuu rabaa inuu YouTube-kii meelaha uu xayeysiimaha iyo inuu kasoo aruuriyo rabaa. Marka kubadda cagta uu ka fariisto, naag qurux badan oo Georgina Rodriguez lagu qabaa ama uu saaxiib leeyahay, macnaha weli ma qabo, waa boyfriend isku yihiin ama girlfriendtiisa waaye. Marka Georgina asigoo isku camirayaan waa la daawanaa, lacagu ka dhergaa. Marka Ronaldo naag saaxiibtiisa 100,000 oo bishii biil aan u siiyaa, wiilkiisana isbuuciyo 10,000 timajare iyo maqaayadiisa u siiyaa. Marka waxaasoo dhan hadda kadib YouTube-kay saaran tahay. YouTube-ka maanta farxadda adduunka, dabaaldega adduunka ayuu sameynaya. YouTube-ka naftirkiisa wuxuu taagan yahay: Ronaldo maa maanta nagu soo biiray annaga, member ka mid ah YouTuber Partner Program maa Ronaldo ka mid noqday? Wuu taagan yahay. YouTube-ka yaa faraxsanba, YouTube-ka wuu faraxsan yahay. YouTube-ka horta nin Mr Beast laa xoog ku haystay oo Maraykan ah, micnaha subscribe-ka ugu badanna haystay, viewska ugu badanna haystay, laakiin Mr Beast ninka keliya ee cubka gelin kara waa Cristiano Ronaldo. Soomaalina hore waxay u tiraahdaa: meel ka muuqo ama ka maqnaawo. Haddii sida Cristiano Ronaldo oo kale saameyn u laheenna, walaa beerahaaga iska falo, yaambadeeda inaa iska qaato waa ani inaa beeraheyga iska fasho ama xoolaheyga iska raacdo, yaa wax ii dhaamo ma lahan. 6 sano 13,000 laa dad la-aana ah ani tol ma ka dhalanin, tol ma ka dhalanin. 6 sano waryaa 13 kuna aan taaganahay, haddana waa iska faraxsanahay, waa ii jeediin, waa iska qanacsanahay, sababtoo ah meeshaa ka dhashtayaa ogahay.
Ronaldona meeshuu ka yimaadayaa ogahay. Macnaha marka isku saameyn ma noqon karno. Cristiano Ronaldo Bareera maa la dhahaa, waa nin Bortuqiis ah. Horta baarka sare uu ka dhashtay, baarka sare. Luqaduu ku hadlana dhowr wadanaa fahmaysa. Qani waa ilaa Brazil, ilaa dhulkaas dhan uu jabsanaa Ronaldo. Tolkiisa waa ka tegaa, Bortuqiiska waa ka tegaa, ilaa Braziliyaankii iyo adduunkii. Dadka qaarna luqadiisa ma fahmaya Ronaldo, horta wejigiisa ma u jeednaayo, u saboodgareynayaan. Macnaha magaca iyo saameynta uu leeyahay hadda wixii Soomaali oo xataa naageeyaal ee dhan Ronaldo waa u saareen. Qasab waa lagu khasban yahay. Ronaldo maa YouTube furtay? Ha, anigana yaa lagaa hormarin ayaa ilan magacay Soomaali u taqaano oo Shabalaalo u bixiyeen, Cabdinuur aa la yidhahda. Marka Shabalaaloo jira wuxuu yidhi Cabdinuur meeluu ku nafis uu ku ooyuu rabaa, waa ku qanci waayuu yidhi meelaha gaagaaban. Markaan YouTube u furtayba, ninkii oo wax kasoo sheegan uu usoo jawaabaa, wuxuu leeyahay waraa ooy joog camal. Marka hambalyo Ronaldo, soo dhawow. Waxa waaye meeshaan lagaama lahan. Meeshaan waa meesha keliya aan lisweydiinin shahaado, aan lisweydiinin qabiil, aan lisweydiinin magac. Qof kasto ayaa fura kara, laakiin waa la kala saameyn badan yahay. Qofna maqaayadiisa inuu ka qadeeyo, uu ka sadaqeeyo, uu ka dhisto, qofna biyo caadi oo ka cabaa meeshaan. Marka hambalyo Ronaldo, soo dhawow, maadaamaan ka mid noqotay bahda youtuberada caalamka qayb ka mid ah, annagana aan nahay YouTube Partner Program, isku bahaan nahay. Waa naga xoogaa naga fiican tahay leemaane, dad iyo dad laa leedahay, annagana dal iyo dad naguma dhicin. Marka intaasaana dheer tahay iyo waqtigaaga iyo waayahaaga yaa maanta wixii uu ku siiya isticmaaleysaa. Magac yaa magac markuu wax uu taraa lagu dhahaayo, dadka waxay ku leeyihiin lacagaan rabaa. Magac muxuu taraa? Magaca wax buu taraa. Magac maanta oo kale uu ku baxinaa, maanta oo kale oo maqaam sare ku geenaa. Maanta oo kale Cristiano Ronaldo haddaan la aqoonsan lahayn oo loo aqoonsan lahayn inuu yahay mid ka mida kubadda cagta dadka soo maray kuwoodii ugu fiicnaa taariikhda, haddii Cristiano Ronaldo uu ahaan lahayn, 18 milyan oo subscribe maa loo saari lahaa? Waa maya. Marka Ronaldo magaciisuu maanta sariftay, magaciisuu sariftay, magaciisuu wallaahi bilaa badashtay, maanta saasuu u sariftay. YouTube-kiina wuu faraxsan yahay mar hadduuba Ronaldo Partner Program uu noqday. Marka waxaan leenahay Soomaali Maxamedey, Ronaldona maba gaarsiin kartiine, kuwa naga horeeyaaba meel timirtii horaaba dab loo waaye. 15-kaas kun haddaa tol iyo qaraabanahay, 15-kaas kun horta madaxa ii geliye. Wixii kale ilaahan u qabaaye. 15-kaas kun wax yaraa ka harsane, waxaa ka harsan waa 1300 qofood. 1300 oo qofood bal madaxa u bixiyaba, madaxa u bixiya hadday dadnimo leedihiin waay. Weliba bishan gudaheeda madaxa u bixiya 1300. Inaadan samayn karin oo aan gaari karin waa ogahay, oo waqti dheeray u baahan tahay. Gabdhaha ifiirsado, xaasidnimada ku jirtaan la yaabo. Waraa 88% i daawatiin gabdhihiina, maxay tahay xaasidnimada heerkaas la eg? 91%-na subscribe la-aan ay daawatiin. War sida Cristiano Ronaldo kusoo hoobiye meesha, maxaa iga daawanaysiin? War dadkaa sugooy waa idinka. Ani ma dad kalaa ii maqan? Ma ani af Bortuqiisaan ku hadlaa? Ma af Ingiriisaan ku hadlaa? Ma af Carabiyaan ku hadlaa? Ma af Netherlandaan ku hadlaa? Ma af Germanyaan ku hadlaa? Ma af Norwegian ku hadlaa? Ma af Swedenaan ku hadlaa? Ma Denmarkaan ku hadlaa? Maya waay, afka Soomaaliyan ku hadlaa. Walaalo, dad yaraan nahay annaga, dad yaraan nahay. 15 milyan aanu lagu qiyaasaa. 10 milyan ka mida update ma aha, ugu yaraan 5 milyan a update eh. 5-ta milyan walaalayaaloo, 100,000 maniga go'da miya? Fiidantaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulanteeda nabadgelyo.